Assalaamu calaykum. Ruushka waxa uu weerar cir iyo dhul ah ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah Ukraine. Magaalada Kiev gantaallo iyo diyaarado daroona ayuu ku weeraray, burbur culusna oo u geystay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada Ukraine, xogo muhiima ayaan rabaa in barnaamijka qaybtan aan idinkula wadaagay ee soo dhawow. Daawada nagu soo biir, muuqaalka sheergaree, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Marka hore waxaynu ka hadli doonnaa weerarka ballaaran ee gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee xalay ilaa iyo maanta Ruushka uu ku weeraray qaybo ka mid a gudaha Ukraine, gaar ahaan magaalada Kiev. Waxaanu helnay warar iyo sidoo kale muuqaalo badan oo muujinaya sida Ruushka u beegsanayeen qaybo kala duwan oo magaalada ah. Qiyaastii saq dhexe labadii habeennimo ayuu weerarka bilowday, iyada oo ilaa maantana uu socday. Warbixintii ugu horreysay ayaa la maqlay in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen gudaha magaalada. Isla markiiba waxaa la helay muuqaalo muujinaya dhismayaal dabaqyo badan oo burbur uu soo gaaray, iyadoo la sheegay in gantaal iyo daroonba lagu dhuftay bartamaha magaalada Kiev. Waxaa kale oo la arkay sawiro muujinaya uuro weyn oo ka kacday aagga ay Ruushku ku dhufteen gantaalada. Warbixinadu aad bay u badnaayeen, balse ma cadda waxa si toos ah uu u bartilmaameysanaya Ruushka, ma dhismayaal ciidan mise xarumo kale. Waxa keliya oo muuqda ayaa ahayd in Ruushka isticmaaleen tiro badan oo ah dronis iyo gantaallo badan oo kala duwan. Sidoo kale qof kasta waxa uu dareemay in Ruushka uu jebiyey rikoor cusub oo ku saabsan tirada gantaalada iyo droniska ay isticmaaleen. Waxaana gelinkii hore ee maanta markii waaga uu bariyey gaar ahaan la helay xogo dhaba oo faahfaahsan sida ay wax u dhaceen. Qariiradaha ayaa muujinaya waddooyinka ay gantaalada mareen iyo meelaha qaraxyadu ay ka dhaceen. Ruushku waxay weerareen magaalada Dnipro, waxay weerareen jihada Dibadbaas, magaalada Bakof, suuragal waxaa la weeraray Slafatoriski. Sidoo kale magaalada Kostantinifka ayaa la sheegay in weerar culus lagu qaaday, halkaas oo ay yaalaan diyaaradaha Ukraine ee F-16 iyo weliba sidoo kale difaac badan oo hawada ah. Magaalada Kiev oo caasimadda ahna gantaale ayaa lagu garaacay. Qariiradaha waxaa lagu calaamadeeyey xariiqyo huruuda oo muujinaya in Ruushku adeegsadeen boqolaal dronis ah. Xariiqyada casna waa gantaalo cruise ah nooca KH-101. Xariiqyada buluugga ah waa gantaalada Iskandarka, waa ballistic missiles iyo gantaalo xawaare sare leh hypersoniga. Kadibna ilo u janjeera dhanka Ukraine iyo wasaaradda difaaca Ukraine ayaa daabacay qoraal muujinaya tirada weerarka. Ruushku waxay adeegsadeen laba gantaal hypersonic ah, 9 gantaal oo ballistic weliba Iskander ah, 20 gantaal oo cruise ah. Dhinaca Ukraine waxay ku faaneen inay soo rideen in ka badan 600 oo diyaarado dronis ah, isla markaana ay gaareen heer difaac cirka oo aada u weyn maanta 90% ilaa 95%. Hase yeeshee sawirada iyo muuqaalada ka soo baxay dhulka waxay muujinayaan xaalad ka duwan sheegashadooda, taasoo tilmaamaysa in difaaca cirka Ukraine uusan si buuxda u guulaysan. Waxaa la sheegay in muuqaalada ugu muhiimsan iyo caddeemaha waaweyn ay ka yimaadeen goobta la weeraray. Tani marka waxay u badan tahay muuqaalka ugu muhiimsan in uu yahay in uu u muuqdo in weerarka dhacay ay waxyeello culus u geysteen magaalada Kiev, weliba waxyeelo aan horey u dhicin. Muuqaaladii ugu horreeyey waxay muujinayeen weerar gantaal Iskander ah, ama xitaa laga yaabo inuu ahaa gantaal xawaare sare leh oo Kinshaal ah. Isla markiiba weerar kale ayaa dhacay, waxaana magaalada Kiev lagu dhuftay laba gantaal oo dhismayaal ayaa burburay, taasoo macnaheedu tahay in aysan ahayn weerar si shil ah u dhacay, balse Ruushka si toos ah ayay u qorsheeyeen inay burburiyaan dhismayaasha iyo xarumaha la weeraray. Subaxnimadii hore maanta ma jirin xog rasmi ah oo muujinaysay waxa saxda ah ee la beegsaday. Waxa keliya ee la hayay ayaa ah muuqaalada muujinaya labada gantaal iyo burburkii ka dhashay. Waxaa suuragal ah in dhismayaashaasi ay Ukraine uga faa'iidaysanaysay arrimo dhowra, sida samaynta ama soo saarista droniska, ama inay ahaayeen xarun talis ciidan oo saraakiil ay ku sugnaayeen. Inkastoo weli aan la hubin, haddana caddayntu waxay tahay in Ruushka si kas ah u doonayeen in dhismayaashaasi la burburiyo. Guud ahaan marka xalay oo keliya Ruushku waxay adeegsadeen ku dhowaad 700 oo diyaaradood iyo sidoo kale gantaallo culus si ay u weeraraan Kiev iyo magaalooyin kale oo Ukraine ku yaala. Tani waxay u badan tahay inay ahayd weeraradii ugu waaweynaa tan iyo bilowgii howlgalka gaarka ah ee Ruushka uu ku dhawaaqay. Dhinaca kale marka Ukraine iyaguna xalay waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan Ruushka. Wararka ayaa sheegaya in dhowr warshadood oo saliidaha sifeeya ama saliidda sifeysa ay Ukraine ku beegsatay diyaarado daroona oo ay burbur u geysteen.
Waxaa la arkayay qiiq iyo dab ka kacayay goobihii la weeraray. Intaasi waxaa dheer, hay-adda sirdoonka Ukraine ayaa soo bandhigtay muuqaal muujinaya weerar ay droniskooda ku qaadeen markab dagaal oo Ruushku lahaa, islamarkaana xambaarsan gantaalada Kliber, kaasoo ku sugnaa badda Azov. Markii weerarka la qaaday, waxaa la sheegay in markabku waxyeelo ay soo gaartay, balse ma aanu burburin gebi ahaanba. Sida muuqata markaa, Ukraine waxay doonayeen inay muujiyaan awooddooda inay Ruushka dib uga jawaabi karaan ama jawaab ay ka siin karaan ficiladiisa. Hase yeeshee, marka la barbar dhigo khasaaraha Ruushku uu geystay iyo midka Ukraine, xaaladdu si weyn ayay Ruushku dhankiisa uga xaglinaysaa. Xaaladaha dhulka ama furimaha hore ee dagaalka haddii aynu eegno, aan marka hore ka hadalno jihada magaalada Kherson. 24kii saac ee lasoo dhaafay, ila u janjeera Ruushku waxay soo daayeen muuqaalo kale oo muujinaya sida ay u dhiseen kill zone, aagga dhimashada, ugana dhiseen agagaarka wadada M14 oo u dhexeysa magaalooyinka Mykolaiv iyo Kherson. Tani marka waxay ahayd maalintii saddexaad oo xiriira oo muuqaal laga soo bandhigo jihadan. Maalmihii hore waxaa la arkaya keliya burburkii ka dhashay weeraradii Ruushka, gawaari iyo gaadiid badan ayaa la gubay, laakiin muuqaalo cusub waxay muujinayaan in si cad habka ay dronisku u weerarayaan gaadiidka Ukraine ee ka socda Kherson kuna sii jeeda Mykolaiv ay tahay xaalad aada u daran. Waxaa jira markaa tobanaan muuqaal oo muujinaya baabuur iyo gaadiid kaleba oo ciidan oo la burburiyey, taasoo ka dhigan in Ruushku ku dhowaadeen inay si buuxda gacanta ugu dhigaan aaggan. Waxaa marka la saadaalinayaa in dadka shacabka ahi aysan mar dambe isticmaalin wadada M14 ee u dhexeysa Kherson iyo Mykolaiv, sababta oo ah khatar weyn ayaa ka jirta halkan. Shacabka intooda badan waxay isku dayi doonaan inay ka baxaan Kherson, maadaama ay meesha ka maqan tahay sahay iyo taageero dhanka dhulka ah. Taasi marka waxay keeni doontaa in haddii Ukraine ay sii wadaan isticmaalka waddadan, ay keliya u adeegsadaan gaadiidka ciidan, taasoo Ruushkana u sahli doonta inay kordhiyaan wax ku oolnimada weeraradooda aaggan. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in magaalada Kherson ay sii daali doonto oo dhibaato xooggan ay geli doonto ka hor inta uusan Ruushka suurtagal ka dhigin weerar cusub oo ballaaran. Sida muuqata, xaaladdu weli waa mid kacsan, iyadoo Ruushkana ay sii hagaajinayaan aagagooda difaaca. Ruushka horey waxay u dhiseen aagga la xakameeyey ee kill zone loogu magac daray ee waddadan 14 ama M14. Hadda waxaa xiise leh in la ogaado waxa Ruushka uu samayn doono tallaabada xigtaa. Aanu gudubno jihada Zaporizhzhia, halkaas oo Ruushku ay sii wadaan weeraradooda, waxayna u muuqataa inay kusii socdaan dhanka magaalada Zaporizhzhia oo ah caasimadda gobolkaas. Waxaa jira marka laba dhacdo oo muhiima. Kow, koonfurta degmada saddexaad ee magaalada lagu magacaabo Staromayorsk, halkaas oo muuqaal la duubay uu muujinayo Ukraine oo diyaarad drone ku weeraray goob ay sheegeen in ay ahayd fariisin ciidamada Ruushka. Muuqaalkani wuxuu caddeynayaa oo keliya in Ruushka ugu yaraan si qayb ahaan gacanta ugu hayaan aaggan. Labo, tuulada Primorska. Tani waa meel u dhow Spitanokrus, halkaasna waxaa ka dhacay dagaal foolkafoola oo u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo Ukraine. Ciidanka 33aad ee weerarka Ukraine ayaa isku dayay marka inay weerar celin sameeyaan. Ugu dambeyn, muuqaaladu waxay muujiyeen Ukraine oo qabatay askar Ruush ah. Taas darteed marka qirada dagaalka ayaa wax laga bedelay si loo muujiyo horumarka dhabta ah. Waxaa la aaminsan yahay in Ruushka ay sii wadaan gelitaankooda ciidamada cusub ee dhanka tuuladan, ma aha oo keliya jidka tareenada, balse sidoo kale iyagoo adeegsanaya webiga Dnipro iyo keedka biyaha halkaasi yaala, waxay kordhiyeen awoodooda Ruushka ee dhinaca koonfureed ee magaalada Zaporizhzhia. Cawaaqibta kale ee muhiimka ah, arrinta ugu weyn ma aha oo keliya in Ruushka horumar sameeyeen, balse sidoo kale in Ukraine lagu qasbay inay dib u qaado cutubyo ciidan oo muhiima oo horey ugu sugnaa jihada Sumy. Waxaa hore loo sheegay in Ukraine ay qaadeen cutubyo ka tirsan 110aad iyo sidoo kale 225aad dhanka Sumy. Hadda warar cusub ayaa sheegaya in sidoo kale la qaaday cutubyo ka tirsan 33aad si loogu diro jihada Zaporizhzhia iyo jihada Bakof, halkaas oo xaaladdu ay meel adag marayso. Tani marka waxay ka dhigan tahay in difaaca Ukraine ee Sumi uu si weyn u daciifay. Sidaas daraaddeed waxaa la saadaalinayaa in Ruushku ay xoogga saari doonaan weerar cusub oo halkan ah si ay u jebiyaan difaacyada lakabka labaad iyo kan koobaad, ayna ugu dhowaadaan magaalada Sumi lafteeda. Jihada Bakof, 24kii saaci lasoo dhaafay, ila u janjeera Ruushku waxay sheegeen in tuulada Odojana ay la wareegeen ciidamada Ruushka.
Hadda waxaan sugaynaa xog iyo xaqiijin dheeraada oo ka imaan doona dhanka wasaaradda difaaca ee Ruushka si loo caddeeyo xaaladda dagaalka ee ka taagan jihada Bokofiska. Waxaa xusid mudan in shalay ilo la aamini karo ay sheegeen in Ruushku jebiyeen difaaca waqooyiga macdanta Bokofiska, hase yeeshee subaxnimadii hore ee maanta xog rasmi ah lagama helin, inkastoo weli xogtu ay tahay mid la baadigoobayo. Magaalada Bokofiski waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Intii lagu guda jiray 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa la helay muuqaalo badan oo badankood laga duubay bartamaha magaalada. Tani waxay caddeynaysaa in bartilmaameedka madaafiicda Ruushka uu hadda kusii jeedo dhanka waqooyi, iyadoo dagaalada ugu waaweyn iyo duqeymaha madaafiicdu ay ka socdaan agagaarka jidka tareenada. Tani waxay muujinaysaa in Ruushka ay ku dhow yihiin inay dhammaystiraan qabsashada difaacyadooda koonfureed ee magaalada iyo guud ahaan koonfurta magaalada, taasoo ka dhigan in dagaalka uu hadda kusii fidayo dhanka waqooyi. Jihada waqooyi barina haddii aynu eegno, 12kii saaci lasoo dhaafay wax isbeddel ah lagama diiwaan gelin. Ruushku waxay sii wadeen weeraradooda si ay u go'doomiyaan ciidamada Ukraine, balse difaac adag oo Ukraine ahi wuxuu dib u dhigay horumarkii Ruushka uu gaari lahaa ama ka gaari lahaa aagan. Jihada Kostantinifkana waxaa jira isbedelo cusub oo dhacay koonfurta deegaanka Nalibkane. Halkaas waxaa ka socda dagaalo aad u qaraar. Muuqaalo la duubay waxay muujinayaan in Ruushka horumar ay ka sameeyeen hareeraha webiga Karifi, waxayna ku dhow yihiin inay gebi ahaanba gooyaan wadada T0522, taas oo ku qasbi karta Ukraine inay dib uga gurtaan aagga halkan. Xaaladdu weli waa mid kacsan, laakiin Ruushku waxay ku sii dhowaanayaan magaalada Kostantinifka. Jihada Lemaanna 24kii saaci lasoo dhaafay Ruushku waxay horumar ka sameeyeen koonfurta deegaanka Kudyifka. Ilo u janjeera Ruushku waxay sheegeen in saldhig kale la qabsaday, islamarkaana tuulada Sirijna ay si buuxda u kala jareen Ruushka. Taasi waxay ka dhigan tahay in xaaladdu aad u adkaatay ciidamada Ukraine ee aagaasina aad ugu adag tahay, waxaana suuragal ah in 10 maalmood gudahood ay Ukraine qasab ku noqdaan inay isaga baxaan tuulooyinka ee aynu soo xusnay, gaar ahaan Sarijna iyo sidoo kale Stavki, ayna dib ugu gurtaan dhanka magaalada Lyman, taas oo noqon karta bilowga dagaalkii saddexaad ee Lyman. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada iyo wax walba oo ku saabsanaa Ruushka iyo Ukraine waa naga inta. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.